Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah injineeradii Turkida ahaa ee waday dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhaawacyadooda waxaa loo qaaday dalkooda hooyo ee Turkiga si halkaa loogu soo dabiibo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cisbitaalka ku booqday Xasan Ciise Jaamac. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe lagu sugayo dhismaha wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka howlgalaan injineero Turkiya. Xildhibaanada Ahlu Sunnah ayaa sheegay inay qaadaceen qoraallo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug, waxaana ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay afduubto qorshaha dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Shan ruux oo looga shakeeyay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay heleen Amaal Nuur Cismaan oo maqnaashaheeda siyaabo kala duwan looga hadlay. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysnaa oo maanta Muqdisho ka dhacay. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Soomaaliya ay usoo dirayso ciidamo gacan ka geysta sugidda ammaanka Muqdisho. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maalintii labaad wada olole nadaafadda magaalada Hargeysa dib loogu soo celinayo. Maayarka magaalada Boorame ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Awdal ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha wasaaraddaas ee 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.